Wax safar laguma ogeyn, meel uu aadaa dhaha ma jirin. Siduu gurigiisa iskaga tagay sooma laaban, sidaas lagu leeyahay.
Aabe 30 sano ka hor ayuu isaga dhaqaaqay saddex caruura iyo hooyadood. Maanta waa dad waaweyn. Waxay soo kufaan, waxay soo kacaan, qaarkood ayaa guursaday, qaarkoodna way joogaan. Waa gabadh iyo laba wiil. Sidaa daraaddeed weli aabe akhbaar lagama hayo. Balse xog yaab badan iyo qaabkii aabbu u baxay iyo sababahaba wiil uu dhalo carruurtiisa ka mid ah oo ilaa iyo iminka aabba calooshiisa uusan ka go'in ayaa nala joogo, wax ka weydiin doonaa. Miyuusan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkana waa mid kale oo aan isleeyahay wuxuu u baahan yahay garabkaaga, gargaarkaaga iyo weliba sheergarayntaada. Ugu horreyn igu soo biro, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Saaxiibada igala socda Facebook page-ka follow iyo like noo dhaha. 1 million inaynu gaarno ayay rajadeynu ahayd, laakiin garguurad ayaan ku soconnaa sida aan dareemayno. Ugu horreyn aan fursad siiyo walaalka Soomaaliyeed. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Waa mahadsantahay walaalkay Cabdicasiis, waan dhowahay. Magacaydu waa Saadaq Muuse Barrow.
Saadaq Muuse Barrow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saadaq, halkee naga soo booqatay?
Cabdicasiis walaal, waxaan kaa soo booqday degmada Daynile.
Daynile, gobolka Banaadir. Waa yahay Saadiq, soo dhawow mar kale. Yaa kaa maqan oo halkan aa u timid inaad baafiso?
Waxaa iga maqan aniga aabahay.
Aabaha adiga ku dhalay?
Muuse Aniga aabahay dhale. Muuse Barrow Axmed ayaa la yiraahdaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
28 sano.
Meeqa jir aad tahay?
Aniga waxaan jiraa 30 sano.
2 jir adoo aabaha weysay?
Aabahay way, haa.
Waa gartay. Aabbahaaga inta aan u gudbin qaabkii aabba aa ku weyday, hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday waa nooshahay, haa.
Haye, aabbaha adiga keliya miyuu kaa maqan yahay mise caruur kula dhalato ku aabbaha jiro?
Aabahay saddexaan anay, laba wiil iyo hal gabar.
Aad tihiin?
Haa.
Saddexdiin waad ka wada maqan yahay?
Saddexdan waa wada maqan yahay.
Sidee ku weyseen aabihiin?
Aabaheen wallahi waagii oo iska burburka ahayd dowladda kadib, kale soo gurigiisa ugu tagay sooma laaban. Halkaas noogu dambeysay. Wax badan waa raadinay, baafin BBC waa laga baafiyey, ilaa haddana wax akhbaar maan hayn.
Intuu aadaa la dhaha marka?
Meel uu aaday ilaa hadda lama yaqaan. Soo gurigiisa ugu tagay, inuu dhintay inuu nool yahay lama hayo. Haa.
Intaas kadib maxaa samayseen?
Intaas kadib maxaan sameynayaa, waa iska safarnay. Marka la baafiyey, wax badan la raadiyey, la waayey. Marka kolley inuu nool yahay inuu dhinto alla waalan.
30 sano kadib aad aabba raadinaysay?
30 sano kadib markaan aragnay barnaamijkaada, aan xoogaa ku dhiiranay inaan dib haddana u raadino. Saasaan kugu soo booqanay.
Waayahay, insha Allah dadka Soomaalida wada caawin doonaan, waana la raadin doonaa. Aabe intii aad raadinayseen amba sheekadiisii lahay, maxaa xooga amba akhbaar aad maqasheen?
Maya, wax akhbaar maan maqlin. Wax akhbaar xaggiisa ah ama qof noo sheegay ma jiraan. Wax akhbaar kama hayno.
Waa gartay. Hooyada muddada intaas leeg ayadan soo korisay?
Iyadaan soo korisay. Hooyadan khayr Allah siiyo, hooyadan soo korisay, abtiyaashayn. Marka kolley waa la weynaaday, dad weyn aan noqday. Marka alxamdulilah, waxa waaye kolley aabbo un baa naga maqan oo dadka maadaama dad badan oo kala maqnaay muddo in ka badan 30 sano, 40 sano, 60 sano, haddana dib isku lahayn qofka haddii la nool yahay waa la arkaa. Marka barnaamijkaas aan kugu soo booqanay inaad nagu caawisid.
Waayahay, maanta baafintii ayaa joogtaa, bal dadka Soomaaliyeed wax uun ka codso.
Dadka Soomaaliyeed walaalahay waxaan ka codsanaa inay ii sheergarayaan, igu saacideeyaan. Intaas ayaan ka codsanaa.
Ay ku caawiyaan. Aabbahaaga wax safar ah amba meel u socday?
Maya, wax safar laguma ogeyn, meel uu aadaa dhaha ma jirin. Siduu gurigiisa iskaga tagay sooma laaban, sidaas lagu leeyahay.
Waayahay, muxuu ka shaqayn jiray aabbaha, ma lagu sheegay?
Aabahay waa iska berihii ugu dambeeyay, waxa waaye waa waxba shaqa ma hayn, wax camal ma hayn, guriga iska joogo.
Markiisa horena?
Markiisa hore waa iska shaqaysan jiray, marka kuwa hay'adoo la shaqay jiray.
Marka laakiin berigii ugu dambeeyay waxba ma shaqo ma hayn.
Iska shaqo la'aan oo ahaa.
Shaqo la'aan oo iska guriga jooga.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino oo dadka Soomaaliyeed wax badan ay u ogaadaan, aabbahaaga marka la weynaya da ahaan meeqa jir camal u ahay?
Wallaahi aabbahay da'aan kolleyba hadda aan inkastoo qof yar aan nahay, laakiin qiyaastii 40 sano.
40 jir meelahaas waa marka la weynayo, qof weyn u ahaa. Aabbahaagiyuu ka ahaa Soomaali qabiil ahaan?
Aabbahay wuxuu ahaay gaal jecel u ahay.
Hal jecel u ahaa. Hooyadaana?
Hooyadeen sidoo kale isku family.
Waayahay, muddada intaas la eg baadigoobka aad hayseenna wax akhbaar kuma helin?
Wax akhbaar ma hayno, maya, wax akhbaarna xaggiisa kama helin.
Marka la weynaya aabba ehelkiisa sida hooyo iyo aabba iyo munalayn?
Waa la raadiyay, hooyo iyo aabba iyo ehelkiisa way raadiyeen, wax badan ay raadiyeen, meel kasta laga raadiyay, wax warbixin lagama helin.
Laakiin sidoo kale adeeradaa iyo waa iska warqabtiin iyo familka?
Waa iska warqabnaa, Aabba familka dhan waa wada joogaan, wax naga maqan waa asiga bas.
Waaya, ma guursatay adiga?
Ana waa guursaday, haa. Maasha Allah, waa guursaday.
Intuu aab maqnaa guursatay?
Waa guursaday, ani markaas waa yaraay, hadda nin weyn aan noqday reer leh. Alxamdulillah, waa dhaqanaa.
Labada kale carruurta kula ma joogaan?
Way joogaan, gabar aniga weyneeday, wiilna wuu yaryahay.
Famil ahaan laakiin waa ku ballanteen in aabba la raadiyo?
Haa, waa ku ognahay, haa, waa isku ognahay.
Waayahay, rajadaada marka sidee tahay 30 sano kadib?
Wallahi rajadeyda alxamdulillah waxa waaye waa dad badan oo meesha inta yimaado, dad badan oo laga sabray haddana dib u soo noqdo, familka is heleen midoobeen, kolley way jiraan.
Baadigoobka aabe.
Hadduu Ilaahay qorayna alxamdulillah waxa waaye waa kolley waan rajaynaynaa inaan helno hadduu nool yahay, hadduu kolleyba dhintana Allah u naxariisto.
Allah yarxamo. Okay. Waayahay, si aan baafinta u xoojino waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aynu kugu qorno. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Nambarkayga haa. Furuhu waa 3 42 6644. Nambarkaas laga helo.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, anigaa wataa.
Isagaa lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegi kudhaa aabaha meel hebel uu joogaa, deynaa lagu leeyahay, magaalo hebel uu ku xiran yahay, ama saan waaye, waa soo safreyna, lacag soo dhib, waa been. Aabaha qofka haayo waa inuu muuqaalkiisa ku tusaa, waa kana aaba ilaa hooyadaa joogto taqaani. Haddii kaleeto take care. Wax kaloo intaas dheer oo baafintaa ku daraysa maa jiro?
Maya, intaas le, wax kaloo dheer ku daraa ma jiro.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog badan ka haya aabaha, insha Allah.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu na gaarsiiyo yoolka iyo hadafka aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intase aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay sidaad nagu xiran tahay.